Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yiri aan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Arsenal oo dhoolatu sameynaysa, Barca oo dhaawacyo la dhibaatoonaysa, weliba sheekooyinkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa suuqa kala iibsiga. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com. Waxaad ka heli karaysaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Sidoo kale dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zak Smartphones, Nairobi, Kenya ayaad ka heli karaysaa, iyo weliba shirkadda bogsiyada ee Somaibi TV. Aanu ku bilownay habeenkii xalaytole wax mar kale la ciyaaray quarter finalka koobkii UEFA Champions League. Gabdhaha ayaana ciyaaraya mar kale. Xalaytole nadiga kubadda cagta Chelsea iyo weliba kooxda kale ee Olympique Lyon iyo Wolfsburg iyo weliba PSG gabdhahoodaba ciyaaray. PSG waxaad ku ogeedeen, gabdhana kuma roona, wiilana kuma roona, wax ku dhex jira ma jiraan. Xalaytolena waa la reebay, 2 gool iyo gool aggregate ahaan baa lagu reebay, ee islamarkaana Wolfsburg gool dhalisay, way soo barbareeyeen, laakiin waxba markaasi ma sameynin. Aggregateka lugtii hore baana saameynta ciyaarta ay ku yeelanaysaa oo 2 gool iyo gool ayay kusoo adkaanayaan markaasi Wolves, waana gudbayaan. Laakiin sheekada dramaticalkahayd waxayd Lyon iyo weliba Chelsea. Dabcan waad ogeedeen lugtii hore waxaa jirtay markaasi Chelsea in gool iyagu ay kusoo adkaadeen, laakiin sheekada cajiibka waxay tahay garoonkoodutii ka dhacday markaa qaaca baa laga kiciyey, markaas baa Lyon baa markaasi gool dhalisay. Ciyaartu waxay noqotay markaas waxaa las yidhi caawa meel baa loo socdaa, haddana way labaysay Lyon. Markaas baa la yidhi kuwan bes way caawa waay. 128 daqiiqa extra timekii lagu daray aggregate ahaan, maadaama ciyaarta 2-2 ay noqonaysay, 110 daqiiqo ayay markaasi boqol iyo markaa 28 daqiiqo ay gool kula dhaliyeen si ciyaarta ay u noqoto markaasi 1-1. Horena 1-1 ba ay ahayd, taa oo keentay markaas aggregateka inay noqoto 2-2, 4-3 oo markaasi ah gool kulaadya, kan baa dhalinaya, kan baa tuuray, waa la isku daalay. Markaa sidaas bay kusoo baxayaan gabdhihii Chelsea. Chelsea Barcelona bay wajihi doonaan iyaguna. Walle gabdho markaasi aan laga duceysto, laguma duceysto kuwa Ilahay inuu kugu beego. Waa laga duceystaa, kuwa bay ku beegmayaan. Marka waan arki doonaa kuwa kalena waxay ku beegmayaan Gunners, Arsenal iyo weliba Wolfsburg. Haddaba Didier Deschamps, macalinka xulka qaranka waddankaasi Faransiiska, dacwad ayuu isagu qoraya, waxaana uu ka gudbinayaa wariyaha lagu magacaabo Daniel Riolo. Daniel Riolo waxauu ka howlgalaa shabakada markaa Radio Monte Carlo ee waddankaasi Faransiiska. Karim Benzema ayaad ogeedeen in sababay u ahayd, isla markaana Karim ma sahlana. Dabcan Le Parisien ee waddanka Faransiiska ayaa markaasi ogeedeen warbixin lagu qoray, isla markaana Karim lagu markaasi looga hadlayay. Dabcan waryahan waxau ahaa ninkii isagu soo gudbiyey in ninkan fariinu u diray Benzema, isla markaan waraa Benzema kaala xulka qaranka waddankan dee la martiqaadaya, maadaama finalka ay tahay madaxweynaha imanaye, madaxweynaha ku martiqaadaya imo, waana diiday. Wuxuu leeyahay aniga warkan maba dhihinba been. Wuxuu leeyahay anigu waa lay dhaliili karaa, laakiin been laygama qori karo. Dacwad buu isagu ku gudbinaya markaa. Haddaba Patrice Evra, laacibkii kooxda kubadda cagta Manchester United, Juventus iyo Monaco, ayaa weerar ku qaaday maamul kooxda kubadda cagta PSG. Kabaha buu la dulmarayaa sida kelmadu macno u leedahay. Wuxuu leeyahay anigu lama filaan igumaya noqon PSG oo wareegga 16-ka tartanka Champions League ku baxaysa gacanta Bavaria. Laacibiin iyagu sigaar isaga ciyaaraya, waddooyinka sigaar isaga cabcabaya, aan awoodin xitaa markaas iyagu koobka UEFA Champions League marxaladaha adag inay iyagu ka gudbiyaan. Weliba xitaa koox markaasi meelaha VIP dooda, VIP da shakhsiyaadka waaweyn baa fariisoma degteen, very important personska. Marka very markaasi VIP doodu waxaa fadhida kulaha ha Kim Kardashian, bedelkeeda ninkii ahaa Bernard Lama ayaa ahayd in la keeno, lama keenayo. Waxaa la keenaya buu yidhi markaa shakhsiyaad ganacsate Kim Kardashian a meesha fadhida buu yidhi. War wuxuu marka Nasser Al Khalifa waxay sameynayaan shaqo qurux badan, laakiin buu yidhi fariintu ha dee garoon gudihiisa ma imaanaysa buu yidhi. Ha koox waa dadaalaya buu yidhi ninka, laakiin waxba kama soconayaan buu yidhi. Marka waa saab bay wataan buu leeyahy, saab ha saab bay markaa intay rabaan badda inta la tagaan ama webiga ay rabaan biyo inay kusoo qaataan. Marka dad saab wato waxa meel ma tegayaan, nagu daalina buu leeyahy. Haddaba waxaa lasoo saaray laacibiinta ugu orodka badan Premier League, hadday noqon lahaayeen difaacyo, weerar.
Iyo weliba markaasi qaddaxeba. Haddaba difaacyada, ninka Kieran Tierney ayaa noqday xidiga ugu fatistay markaa sameyn badan ama ugu orodka badan, 35.99 buu isagu markaasi jarayaa kilometer per hour baa laga hadlayaa. 35.76. Dalot baa labaad ah, Jack baa ku xiga, Ajer baa ku xiga, Adam Smith baa ku xiga, Antonee Robinson baa ku xiga, Kyle Walker toddobaad buu isagu ku jiraa, Mings baa sideedaad ku jira, Nørgaard oo marka Morocco iyo weliba West Ham baa ku jira markaa sagaalaad, tobanaadna James Justin oo Leicester baa ku jira. Qadka dhexe marka laga hadlayo, Mykhailo Mudryk ayaa koowaad noqday, islamarkaana 36.63 kilomitr buu isagu jarayaa. Matheus Nunes baa labaada, Denis Zakaria baa saddexaada, ninkii Brian baa afraada, Campbell baa markaa shanaada, Barnes baa lixaada, sidoo kale Solly March ayaa markaa toddobaada, sideedna Garner oo James Garner oo adugtiin United iyo weliba markaa Nottingham Forest, Almiron baa sagaalaada, Harry Wilsonna waa 10aad. Markaan ka hadlayno weerarka, halkan baa lagu dagaalamaya. Brennan Johnson ayaa koowaad noqday, waad ogtihiin inuu ninkaasu waa dagaalamaya isaguna markaa ma sahlana. Brennan Johnson 36.70 kilomitr buu isagu jarayaa per hourkii markaasi. Anthony Gordon baa labaad ku jira, Darwin Nunez saddexaad buu isagu yimid, Haaland afraad 36.22 buu isagu ku imanaya, Gabriel Martinelli ayaa shanaad ku jira, ninkii ahaa Marcus Rashfordna 35.81 buu isagu noqonayaa, Allan Maximin ayaa isagu noqonaya 35, kaalintood buu ku haystaa, Alex Iwobi ayaa sideedaad haysta, halka Adama Traore isagu sagaalaad uu ku jiro iyo Luis Diaz oo tobanaada. Markaasi waa qaimada ama liiska weerarka, qadka dhexe iyo difaacyada ugu orodka badan. Haddaba ninkii ahaa Robertson ayaa weerar ku qaaday nadiga kubadda cagta ee Manchester City iyo weliba markaasi kulanka adag Liverpool. Wuxuu u daliishtay in xilciyaareed qurux badan kooxda ku jirin. Wuxuu yidhi bisha Abriil inaad timaadid Liverpoolna Champions League iyagu aysan ku jirin oo haddana aysan ku jirin FA Cup oo aysan Carabao Cup ku jirin. War Carabao mar rabaa la qaatay sug. Haddaba iyo weliba FA Cupkan hadda City baa markaas ugu cadcado, hadda ugu dhowba marka Champions League xataa City baa ugu dhow. Marka Liverpool waxba kama dhex yaala meeshu. Ha City hadda maanta labadaas koob iyaga musharaxiinta koowaad waay, maxaa yeele iyaga ugu xooganba. Ha marka waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool wuxuu leeyahay dariiqadaas, wuxuu yidhi anaga dariiqada ugu wanaagsan ee aan ku dhamaysan karno waa in Champions League aan usoo baxno xilciyaareedka dambe. Waxa ugu horeeyana wuxuu yidhi ha in shaqadaas aan qabsano, City aan ka shaqaysano, wax kale hadda anaga nagu dhex jiro ma jiro buu leeyahay, kuwaasaan ka shaqaysanayna buu leeyahay. Haddaba waxaa lagu soo laabtay tababarkii naadiyadoo dhanba. Odegaard baad arkayseen oo Arsenal oo Antony iyo weliba Dalot baad arkayseen oo United oo Salah aad arkayseen oo Jack Grealish iyo tiimkii oo dhan baa hubkoodii waa soo qaateen oo waa diyaar baa leeyahay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa laacibiin hore oo iyagu shantii sane ee lasoo dhaafay laacibiin ayaa isu bedelay macalimiin markaasi, qaarkood naadiyadooda bay macalin u noqdeenba. Arteta 5 sano ka hor wuxuu isagu ahaa laacib baa leeyahay oo kooxda kubadda, yani sanado ka hor shantii sane lasoo dhaafay gudahood buu macalin ku noqday markaas. Dabcan Arsenal buu isagu ciyaari jiray kooxa kale hadda, laakiin waa macalinka Arsenal. Sidoo kale dabcan Xavi Hernandez, laacibkii hore kooxda Barcelona, maanta waa macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona markaasi. Sidoo kale Xabi Alonso, laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid, maanta waa mid kamid macalimiinta loogu jecel yahay kubadda Jarmalka, Bayer Leverkusen buu isagu joogaa. Ku darso Van Nistelrooy isaguna waxaa leeyahay nin aan sahlanayno, de Man United uu joogi jira maanta, laakiin wuxuu macalin ka yahay PSV oo aad arkeyseen. Sidoo kale Burnley waxaa jooga ninkii ahaa Vincent Kompany. Ku darso Pirlo, Fatix koo la yihahdo Turkiga ka dhisan buu isagu macalin u yahay. Waa macalimiin shantii sane lasoo dhaafay laacibiin ahaa, laakiin isku bedelay maanta rag shaqaystay oo cajiib oo macalimiina markaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa ka walwalsan xaaladda xidiga Thomas Partey, kaasoo la doonayo mustawihiisa 100% inuu noqdo ka hor kulanka ay ciyaari doonaan horyaalka. Arsenal ayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jirta. Sawiro laga soo qaaday xidigooda oo tababaranaya ayaa la arkayay ninkii Trossard ah oo dagaalamaya, Gabriel Jesus waad ku arkayseen oo isaguna tababar kusoo laabtay isla markaana dagaalamaya, kulamada qaarna ciyaaraya. Sidoo kale Zinchenko iyo ninkii ahaa markaasi Odegaard aad arkayseen isagu Rob Holding kaamirooyinka soo qabteen. Xidigaha kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa u diyaar garoobaya sidii 100% ay u noqon lahaayeen kulanka toddobaadkan ay ciyaari doonaan. Macalinka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal Mikel Arteta oo isagu ka hadlayay kooxda ayaa isagu yidhi annagu waxaan soo bandhigaynaa buu yidhi usluub wanaagsan iyo mustawa heerkiisa sarreeya, weliba xitaa waa iskaashanayna, xidigahuna waxay doonayaan in iyagu iscaawiyaan buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa in macaayir iyo waxyaaba badan kooxda ay u dejistay, isla markaana istaraatiijiyadu ay tahay sidii markaa kooxdu ay isu garbin lahayd, weliba xitaa meel dheer ay u gaari lahayd. Wuxuu yidhi iyagu Waxay doonayaan markaasi in waqti isla qaataan, aad bay u jecelyihin markaas inay iscaawiyaan. Waxaana doonaynaa jamaahiirteena inaan qancino oo weliba wax badan aan sameyno buu leeyahay. Kooxda sidii hore waa ka xogan tahay buu leeyahay. Falsafadeenna waa in kubadda aan haysano, kubad qurux badan aan soo bandhigno, weliba xitaa kubadda aan siinin ilbiriqsiba Allah ka dhigay, annagu ma siinin kuwa naga soo horjeeda buu leeyahay. Ha, annagu wuxuu yidhi wax walbaan samayn doonaa. Marka waa kaarika odagu waa hanjabaya. Haddaba waxaa leenahay kubadda cagta Barcelona tababarkeedii shalay tole galabkii ay samaysay kooxdu waa laga waayay rag fara badan. Waxaa ka maqnaa Ronald Araujo, Christensen, Ousmane Dembele, Pedri, Frenkie de Jong iyo weliba marka rag kale. Dabcan waad ogtihiin oo Christensen xulkiisa uu kusoo dhaawacmay, De Jong si lamida dhaawac baa soo gaaray, Pedri iyo weliba Dembele waa maqan yihiin, Araujo sidoo kale caafimaad buu ku jiraa, Raphinhana kulanka soo aadan waa ka maqnaan doonaa Elche, sababtoo ah jaalayaal baa u batay baa leeyahay. Sidaas may ku waramaysaa warbaahinta. Ninkii ahaa Kompany iyo weliba macalinka Thomas Frank ee kooxaha Burnley iyo weliba kooxda kale Brentford kala maamulo ayaa hadda noqday musharaxiinta ugu dhow ee qaban karaya kooxda kubadda cagta ee markaasi kooxdaasi ma sahlano, kooxda kubadda cagta Tottenham Spurs baa lala xiriirinaya. Wararkii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta Manchester United update baa ka soo baxay, ama wararkii ugu dambeeyay xogo laga helay waxay sheegayaan Marcus Thuram, isagu Marcus Rashford xaaladiisu inay aad usoo wanaagsanaanayso. Dabcan ninka xulka qaranka waa laga waayey sababo markaas dhaawac soo gaaray iyo diyaarna uu noqdo kulamada soo aadan. Carrington buu ku tababaranayay. Waxaa leeyahay ninka xaaladiisa aad bay u wanaagsan tahay, kulanka soo aadan chance in la siiyo baa suuragala baa leeyahay. Marka ninkan hadda waxaa leeyahay waqti qurux badan buu isagu ku jiraa, wuxuu doonayaa mustawihiisa ugu fiican isagu inuu helo ee islamarkaan halkiisa uu kasii wado. Xogihii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan in xaalka ninkan uu soo wanaagsanaanayo oo uu ciyaari karo kulanka horyaalka ay ciyaari doonaan. Wararkii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay ninkii Mason Greenwood ahaa waxay siinaysaa go-aan ah in ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka kooxda aysan dooneynin in khatar iyo khataataba ay gasho. Marka waxay u sheegtay tababarka inuu kusoo noqonayo xilciyaareedka soo aadan, go-aanka ugu dambeyn waqtiga la siin doono ka hor, laakiin aan la dhihi karin tababar kusoo noqo sababtoo xaaladda kooxda ku jirto ehel ugama dhigayso baa leeyahay. Sidaas daraaddeed Mason Greenwood waxaa leeyahay xaalkiisu ma maca oo waa uu qaraar yahay. Markaas waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey kuwan ayay ahaayeen markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta waxaa leeyahay xaalkoodu sidaas buu noqonayaa. Nadiga kubadda cagta haddii aanu intaa uga gudubno Manchester United, waxaa leeyahay Vitor Roque, ninka nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa kusoo biirtay, Barca ayaa ku dhow, laakiin Arsenal waxay ka mid noqonaysaa kooxaha u dagaalamaya Vitor Roque oo safkooda inay geeyaan bay doonayaan. Nadiga kubadda cagta Chelsea oo ku xumeynaysa Barcelona ayaa doonaysa inay ka iibiso Pierre Emerick Aubameyang. Nadiga kubadda cagta Inter Milan uma doonaya inay siiyaan laacibka oo marka cilaaqaadkoodu ma wanaagsana baa leeyahay. Ha, maxaalkiisu ma qurux badna markaasi. Nadiga kubadda cagta Man United ayaa dhaqaale iyadu ka heshay oo weliba xitaa xogaa dhaqaaluhu sarabuu u kacay baa leeyahay. Markii ugu horreystan iyo Covidkii intuu dilaacay kooxdu dhaqaalaheeda hadda sare ayuu u kacayaa xogaa. Waxaa leeyahay waa la iibin doonaa, saas buu u kacaya baa la tilmaamaya, laakiin waan arki doonaa markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta United waxay u dhaqaaqi doontaa golayaha kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, ninka la yidhaahdo Gregor Kobel ama Kobel, ninkaas bay rabaan, halka David De Gea uu isagu diiday contract uu isagu u cusboonaysiinayo maadaama laga dalbaday mushaaraadka inuu dhimo, waa diidan yahay markaas. Kulaha aniga waa jecelahay buu yidhi Man United, xoogaa sanada inaan sii jooga baan rabaa, waxaan rabaa inaan ku raaxaysto. Wuxuu yidhi de kooxda inaan la joogo waa doonaya, aad baan ugu faraxsanahay, laakiin haddana mushaarkaa lagaa jaro ma yeelayo. Dabcan wararkii ugu dambeeyey Barcelona waxaa leeyahay Gavi xaaladiisa aad buu u faraxsan yahay, sidaas buu sheegaya Fabrizio Romano, xaaladiisana aad bay u wanaagsan tahay sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona xidigii ugu dhow ay doonayso waa Vitor Roque, sida wararkii ugu dambeeyey sheegayaan. Pierre Emerick Aubameyang qayb buu ka yahay baa leeyahay, halka kooxda kubadda cagta Barcelona xidig koowaad ee la wareegaysa uu noqon doono xilciyaareedka Inigo Martinez, sida Fabrizio Romano uu ku waramayo. Kulamo xiisa badan baa jiri doona toddobaadka. Brito Man City baa jiri doonta, haddana isbuuca dhexdiisa Liverpool iyo Chelsea baa daawan doontaan, Clasica baa daawan doontaan, Real Madrid, Barcelona, waxaasoo dhan isbuuca baa daawan doontaan insha Allah. Maalmahooda baan ka hadli doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan, Ramadaan kariim, aanu ka faa'idaysano maalmaha kheyrka badan ee aanu ku jirno. Salaam.